War deg deg ah oo hadda ka imaanayo gobolka Galgaduud, deegaan ka tirsan oo la yidhaaho Galhareeri, ayaa waxaa la sheegayaa in khawaariijta arxanka darneed hal haaday hal heebshe galabta looga dhigay, hal haaday iyo hal heebshe. Hadda duqayn ayaa lagu harqiyey. Sidoo kale labadan sawir oo gadaal idinkaaga muuqato waa gaari caasiya iyo gaari tiama. Labadoodaba waxay rakaab u ahaayeen oo u rarnaayeen khawaariijta arxanka daran. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Danab. Waayahay, soo dhawo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa rabaa inaan kula wadaago. Marka ugu horreyso videogan xagga sigasi, haddii aad YouTube ka iyo cadaawayar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Waayahay, xogta ugu horreyso haddii aan ku bilaabo, khawaariijtii arxanka darneed ee argagixisada ahayd maanta wacdaro la yaqaano ayaa ku dhacday. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo ilaa galabtadan duqaymo ayaa lagu harqiyey khawaariijtii arxanka darneed. Halkii la yidhaaho Galhareeri ayaa lagu baacsanayaa hadda. Galhareeri ayaa lagu baacsanaya oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maanta taariikhdii ku dhacday nimankaas way ka sheekay doonaan. Meelaha la beegsada waxaa ka mid ah halka igu tili idaacaddii Andalus Galhareeri. Sidoo kale waxaa la beegsaday meel ay ugu yeeri jireen Qurdubo oo maaragtay ay dadka ku bari jireen waxa ay ugu yeereen diinta. Diinta ha ku rood ordaane, kuwaas diin waxba baraan, laakiin waa meeshii ay 6da saac habeennimo markii la gaaro dumarka ay kasoo fasixi jireen, oo ay dumarka xataa ninkeedoo la socdo aa la dhihi jiray waxba baran mee, nin la-aan ayaa la rabaa kale la dhihi jiray, walaalkeed ma raaci karo, qof raaci karta male, halkii ay dhihi jireen oo ay gabdhaha gashan jireen, oo sida la ogyahana waxay sameeyeen laga warhaayo ayaa horta meelaha la beegsada ka mid ah. Maanta khawaarijtii halkaasi waa laga kala raacay, oo waxaan ku iri wacdarihii ku dhacay waa tu ay ka sheekay doonaan inta ay nool yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay waxyaalo soo gaareen dad rayid ah, balse ma badno dadka rayidka waxyaalada soo gaartay. Muhiimaduse waxay ahayd in nimankaas la beegsado lagana kala raaco halka ay ku sugnaayeen oo si cad loo beegsado, sababtoo ah nimankaasi waa nimankii au dalkeena ka hagaagi waay. Khawaariijtii waxay ummadda dhibaateeyaanba ay ummadda naftu keenaan, ayakii ayaa meel ay ku gambadaan ay gabaad ka dhigtaan la. Galhareeri haddiiba maanta inta la qabsado duqayn lagu harqiyey, maxaa dhimane? Inta ku xigtana waa inta kalena waa ku xigtaa. Saan ognahay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug ayaa horta maanta kula yeeshay, looga hadlayay sidii nimankaas lagu harqi lahay, looga saar lahay gobolka Galgaduud iyo halka igu sugan yihiin dhankan iyo Hirshabeelle, Galmudug. Marka duqaymihii maanta lagu harqiyey, horta dhaawac badan wuu jiraa, dhimasho badan wuu jiraa ayaga xaggooda sida la sheegayo, inkastoo dad shacab ay wax ku gaareen. Waxaan leenahay intay shacaba wax ku gaartay Ilaahay oo boogadhayo, intay ku dhimato waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fiirgaar ha loo lahaado diyaaradaha wax duqaynayo, ummadda Soomaaliyeed fiirgaar ha u lahaadaan ayaan leeyahay. Sidoo kale khawaariijta arxanka daran labadan gawaari oo aad u jeedo waxay u wadeen rar, hadduu rar ayay u wadeen oo maaragtay u socda dhankaa iyo ayaga xaggooda, oo ay saarnaayeen xataa maaragtay jalamadu shaaxa lagu karsado waa saarnaa, jalamadu shaaxa lagu karsado, maacuun iyo maaragtay joodariyaal iyo waxbaa ka buuxa. Waxay rabaan inay ummadda ku dhibaateeyaan ay halkaas geestaan, walow markii la qabtay darawalada ay sheegeen maaragtay inay ayaga u wadaan ay caddaysteen. Haddiiba khawaariijtii maanta la marayo heer la gaaray xataa rarkii ayaga u socday iyo rarkii kale in la kala yaqaano, haddiiba xaalkaynu uma hasmarayo, khawaariij Allaha u naxariisto dhihi maka. Khawaariij waxaan leenahay waa dureersatay, balaayo Allah, balaayo Allah ku riday. Khawaariij waa dureersatay, sababtoo ah waxay ku dureersatay haddiiba maanta aan marayno heer rarkii u rarnay khawaariijta aan rarka kale ka naqaano, xoogaa waa tillaabsanay. Waxaa rajeehaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay cadaawuha si fudud iskaaga wada saari doonaan, nin walbana meesha uu ka qaadan karo iyo wax allaale wuxuu awoodo inuu maaragtay ka qayb qaadan karo. Ninkii afka ka dacayadeeya, ninkii qalbiga ka naca, ninkii gacanta kala dagaalama, intaba waa sadaqo. Nimankaasi waxaa idin leeyahay ha lagu ajireysto intay dalka joogaan. Nacallaa shaydaan ku yaale, nimankaasi way dureersadeen, ha lagu ajireysto ayaan leeyahay. Waxaanu mahad celinayaa ciidamada xoogga oo 24 saac diyaar u ah dhiigooda inay noo shubaan, shacabka Soomaaliyeedna 24 saac inay u dhintaan diyaar u ah. Waraa mahadsantihiin ayaa idin leeyahay 1001 jeer mahadnaq. Waad ka fac weyntihiin, laakiin waad mahadsantihiin ciidamadayna qalabka sidow, waad mahadsantihiin, sharafa korkiina ha ahaato. Waxaan rajayhana waqti dhow inaad maaragtay beenahawaaska ay wadaan khawaarijtu aad soo cirab tiri doontaan oo aad ka wada tillaabsan doontaan ayaan rajayha. Wayna dhici doontaa biidni Illaahi albaari, sababtoo ah waxba ma qaado khawaarij mar haddii loo duuduubto oo laysku day in lala dagaalamo, waxba ma qaado. Awoodoodana xadkii loogu talagalay dhaaftay, balse awoodooda maanta waa waktiga ay nusqaamaysa. Awood walbo xadkii loogu talagalay gaartana waxay u naqataa meesha ay ka timid iyo meelka sii hooseyso. Waxaan rajayahaa in si fudud oo dalkayna nimankaas uga bixi doonaan. Allaha naga wado ayaan leenahay. Inta aan wax qaban karin qalbiga ha ka habaarto, afka ha ka habaarto, ciidankayna xoogga ha loo duceeyo in Ilaahay garab galo. Waa la guulaysaha, laakiin ducadu waa lagama maarmaan. Waayahay daawadayaal, haddii aad halaha ila soo gaarteen, aad iyo aad aad umahadsantihiin. Videoan ka dhibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.